Munaasabadani oo ahayd mid ay si rasmiya xilalka kula wareegayeen guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, siyaasiyiin, aqoon-yahan, bahda sariflayaasha Somaliland iyo qaar ka mid a madaxda shirkadaha Telesom iyo weliba Dahabshiil. Waxaana intii munaasabaddaasi ay socotay halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, qaybo ka mid ah sariflayaasha Somaliland, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen isla markaasina ay u duceeyeen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaasha Somaliland oo dhowaan loo doortay xilkaasi. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee ururka sariflayaasha Somaliland, kaasi oo ku dheeraaday muddadii uu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoona soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay xilka.
Joogay xilkaa dhalinyartaa maanta meesha soo fadhidaa waxay ila soo shaqeeyeen si karaamo leh, si aan isleeyahay ilaa madaxweynaha la tahay qof kasta u taga fadhiga tahay. Wallaahi ma ilaawi doono insha Allah. Waana taa maanta aan sidaad igu dhiibteen ee sharafta iyo karaamada lahayd annaan abaalkiina ka dhigay inaan sida sharafta iyo wanaagga karaamada ku jirto ugu wareejiyo Barkhad Axmed Coofiye.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Coofiye, kaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, isagoona ka codsaday xubnaha ururka in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan maamulka cusub ee dhowaan loo doortay ururka. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ma jirayso. Ururka waxaan u samaysanay inaanu cid wal oo dhibaata ku dhacdo inaanu ilaalino, inaanu danahayaga gaarka ah inaanu ku ilaashano, inaanu baanka aanu ku nidhaahno wixii danahayaga wax nagala qabo, in shirkadaha loo sameeyey adeegan isku sarifka ah inaanu ku nidhahno dhibaato badani way jirtaa, inaanu ku nidhahno iyaga laftigooda nala eego oo wax nagala qabto. Waxyaalaha aan ku taamayo ayay ku jirtaa arrimahaasi. Runtii sariflayaasha Somaliland maanta waxay sameeyeen inay wax bedeli karaan, waxna dooran karaan, taana waan ku hamalaynaya. Waxaan aaminsanahay waxaan Somaliland hore uga dhicin ayaynu samaynay. Taasina waxaan doonaya ururada kale iyo bulshada kale inay nagaga dadaan. Annagu waxaanu ku afirsanaa haddaanu nahay bahda sariflayaasha ururka la yidhaha Wadajir, kaasaa isu kaaya keenay, kaasaa midnimadeeda ah. Runtii waad dareemi kartaa himilada isu kaaya keentay, baahi aan u qabnay urur aanu samaysano, danahayaga aanu ku ilaashano, hadday noqoto shirkado, hadday noqoto baan kale, hadday cid kale noqoto. Waxaan aaminsanahay inaan meel walba oo shaqadiinu gasho inaan tegi doono insha Allah haddii Ilahay dhahay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, kuwaasi oo ku dheeraaday muhiimadda ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir uu leeyahay, iyagoona u duceeyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay xilka guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland.
Gudoomiyaha cusub oo aan filayo isaguna nin in badan sarifka kusoo dhex jiray inuu yahay, runtii isagana Ilahay waxaynu uga baryaynaa in xilka u fududeeyo. Dhammaantiinna inay isgarab taagtaan oo la shaqaysaan oo runtii aad ka qayb qaadataan horumarka dalka. Maanta waxaa tihiin xoog badan oo gobolladii oo dhan ka dhisan. Waxaa loo baahan yahay in horumarka gobollada ka socdana aad ka qayb qaadataan. Xukuumaddeenna oo amniga qaranka oo inugu suurto gashay maanta xafladdan iyo quruxda iyo runtii nimcada aynu ku jiraa, iyagana inay isgarab taagtaan baa laydinka baahan yahay.
Waxaan sii mahadnaqayaa guddoomiyihii hore oo si xilkasnimo ah u soo waday una wareejiyey muxuu ahaa maamulka. Guddoomiyaha cusubna insha Allah waan la shaqeyn doonaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.